Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, sababtu maxay tahay? Saddex dhacdo oo xiise leh oo lagu xasuusto xildhibaanad Sacdiye Xaaji Samatar. Shariif Sheekh Axmed oo sanadkan diyaar u ah inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gebi ahaanba isaga cararay Muqdisho, sababtu maxay tahay? Qaar ka mid ah waxgaradka Puntland oo kulamo la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo Dani oo ku wajahan Garowe. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogtayda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo in uu doonayo in ololaha kaambegareeyo doorashada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, isagoona safarkan uga soo kicitimi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe oo si weyn ugu dadaalayo sidii loo dooran lahaa Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay dhabarjab ee ku tahay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka rajeynayay inuu guuleysto, islamarkaana uu garab uu ka helo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin tani uma muuqanayso in Axmed Madoobe uu taageerayo Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn loogu saadaalinayo inuu taageero badan uu ka helayo dhanka Jubbaland iyo dhanka Puntland. Tanina waxay la micno tahay in durbaba hadda la sheegayo in Shariif Sheekh Axmed uu rajo uu ka qabo inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu taageero ka helayaa beesha caalamka iyo sidoo kale si weyn dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku dadaalayaa guusha Shariif Sheekh Axmed sidii ay ku imaan lahayd. Xildhibaanada Jubbaland waxa ay ku dadaalayaan sidii loo taageeri lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkani diyaar u ah in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed saaxiibkiisa Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu u ballan qaaday, warar hoose aan helnay, in uu guuleysan doono, maadaama xildhibaano aada u fara badan kooxda Himilo Qaran ay gacanta ay ku haysato. Waxaana loolanka uga adag ay kala kulmi doonaan xisbiga UPD oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa durbaba saasaantooda inay ka dhex bilaabatay baarlamaanka Soomaaliya, maadaama baarlamaanku ay hadda galaangal weyn ay ku dhex leeyihiin kooxaha UPD iyo Himilo Qaran. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan UPD iyo Himilo Qaran in ay isku darsoomi doonaan, waa haddii doorashada meel dhanaan ay gaarto, islamarkaana Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud cododka ay siin doonaan. Waxaana soo sadexeeya Saciid Cabdulaahi Deni oo UPD ka tirsan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku darayaan haddii kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre culays xoogan ay kala kulmaan in ay midoobi doonaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdan musharax ayaa waxaa la sheegayaa inay codad fara badan ay gacanta ay ku haystaan, islamarkaana doorashadu rajadooda ay aada u wanaagsan tahay. Tanina waxay la micno tahay dadaalkooda iyo juhdigooda in uu meel cad uu taagan yahay. Taasina waxay u muuqan doontaa in ay guuleysan doonaan kooxdani kala hogaamiya UPD iyo sidoo kale xisbiga Himilo Qaran. Himilo Qaran iyo UPD ayaa dadaalkooda ugu weyn waxa uu yahay in midkood uun madaxweynaha Soomaaliya xilkeeda uu ku guuleysto. Sidoo kale waxaa garab taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asna ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xitaa haatan xildhibaanada qaar ay si weyn u kala safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay hadda ay midaysan yihiin, haddana wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in dadaal badan iyo juhdi badan ay dhinacyadu ay bixinayaan, islamarkaana dadaalkooda ugu weyn uu yahay sidii ay u guuleysan lahaayeen had iyo jeer. Tanina waxay u muuqataa in culayska siyaasadeed ee dalka ka jiro uu noqon karo in mid kasta mar kale uu guuleysan doono. Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale musharaxiin kale ayaa iyagana waxay kaambeyngareynayaan kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiinse Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin kuwa iyagana go-aankooda uu cad yahay, islamarkaana markasta rajadooda ay tahay sidii ay ku guuleysan lahaayeen.
Dhanka kalena daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu isaga cararay gebi ahaanba magaalada tani Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba isaga cararay Villa Soomaaliya iyo gebi ahaanba madaxtooyada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka jiray buuq xoogan, iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Qatar iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeynna Fahad Yaasiin looga yeeray wadanka Qatar. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay u yeertay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakiil uga ah Soomaaliya, waxaana hadda la sheegayaa in Fahad Yaasiin uu u kici timin dhanka iyo wadanka Qatar. Maalmihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku hayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku koox ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday, iyadoona la sheegayo in xitaa dowladda Qatar ay culeys ay ku saareyso sababaha looga guuleystay kooxda ee uu macalinka u yahay Fahad Yaasiin. Tanina waxay u muuqanaysaa in culeyska siyaasadeed ee kooxda Nabad iyo Nolol ay la kulmayso inay tahay mid saameyn badan leh. Taasina waxay ka dhigan tahay xaaladaha adag ee haatan dalka ka jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo rajo badan ka lahaa inay guulaysato kooxdiisa ayaa hadda u muuqanayso in rajo bayl ay dhexda ay ka taagan tahay kooxdan, waxaana qof walba ay hadaleysaa guuldarrada iyo sidoo kale niyad jabka hadda haysta kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixinaysay maalmihii ugu dambeeyey sidii ay guul ay ku gaari lahayd ayaa hadda u muuqanaysa in ay niyadjab iyo jahwareer ay dhexda kaga jirto. Macalinkooda koowaadna gebi ahaanba waxau isaga cararay magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Muqdisho ayaa hadda martigelinaysa Fahad Yaasiin oo ka maqan iyo Farmaajo oo jahwareer siyaasadeed dhexda ka taagan, islamarkaana kooxo fara badan ee niyad dhis been abuur ah ee u wadaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa kulamo la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilli Dani uu ku wajahan yahay Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Puntland ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland uu la kulmay qaar ka mid ah isimada maamulkaasi, waxaana uu kala hadlay xaaladaha kala duwan ee jira, iyadoona isimada maamulkaasi Puntland ay eedeemo kala duwan ay ka tabanayaan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Dani qudhiisa uu ku wajahan yahay magaalada Garoowe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha Puntland uu hadda uu toos ugu wajahan yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa ka jira buuq weyn oo aada siyaasadeed, waxaana buuqaasi siyaasadeed looga soo horjeedaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona mooshino kala duwan ay ka diyaarinayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in lacag fara badan uu ku bixinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi sida Siciid Deni meesha looga saari lahaa, iyadoona Dani uuna kalsooni ku qabin inuu noqonayo xilka madaxweynaha Soomaaliyana guul uu ka keeni karo, ayaa haddana weli hami kaga jiraa inuu jagadiisa uu sii haysto, islamarkaana gacantiisa ay ku jirto. Markii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliyana uu ugu dambeyn uu iska casiri doono xilkaasi. Taasina waxay ka dhigan tahay in culeyska siyaasadeed ee Dani haysto markan uu doonayay inuu si fudud isaga wareejiyo. Tani ayaa waxay u muuqan doontaa mid Dani rajo badan ku abuureyso, inkastoo hadda Garowe waxa ugu laabanaya ay tahay sidii xildhibaanada loo qancin lahaa, islamarkaana xildhibaanadu ay kalsoonida ay u siin lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida uu kusii joogi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaana Allah, Ramadaan alkariim, amaana Allah.